Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar salaan sare. Soo dhawaada, welcome. Waa Maamuwaane iyo mar kale waa barnaamijkii cashir bixinta Dabiib iyo Dadaal. Welcome aa idin leeyahay, Team Blue Diamond. Amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhiga dhammaan. Qof walba iyo tabartiisa waaye, nin walba taagtiisa waaye. Soo dhawaada, welcome. Kheyr Allah isiintaa dhiirigelinta dhegaysanaysaan. Fadlan raalli ku noqda siduu xaalkiinu yahay dhammaanteenba, dhammaanteenba. Yaa jirkaa kuma cusleeyo tir Soomaali. Marka xaaladaada haddaa aqbasho oo jeclaato oo Ilaahay ugu xamdido, Ilaahay ugu shukrido, u dadaasho, u duceyso, inta adiga markaas karaankaagana is ag dhigtid, Ilaahay bay awood sugnaatay oo danahaada ka daba orodid, baraabaa noqonaya, meelaha kasoo baxee. Laakiin inkaaru waa marka waxaadan heli karin laga daba ordo iyo waxaadan fahmi karin, jiqe isku noqonaya, markaas khatar waa. Soo dhawaada, welcome. Allaha sahla, Allaha saqiro. Waxa la wada waa dadaal, duco lagama maarmo, insha Allahu khayr. Soo dhawaada. Haye, kaararka soo fiiriya insha Allah. Kaarkii kaa anfaca la deg. Qof walba waxbaa anfaco, dadku isku dan ma aha, danuhu waa kala duwan yihiin. Waxyaabaha qaarkood wax daawo loo cuno maaha, waa wax information loo raadiyo. Kaarkan saa ka arkaysiinba, informationka waa muhiim markay noqoto IVF. Okay, informationna badan ayaa muhiim u ah, sida dhaqaalaha sii qaadan lahayd, akhbaarta caafimaadkaaga, meesha aa u socoto, dhirirkeeda, gaadiid wixii loo qaadan lahay, qarashkii kugu baxayey intaa meesha joogto, noloshaa ka tagtay, qarashkii ku baxayay. Easy maaha, igu soo roor maaha. Weligaa Allaha maaragta qof kaa hor yimid ama qof ehelkaahoo hadal kuu bilaabay oo ku yiri, "Oo dhakhtar ma aadaan? Haa, intaasoo sano haddaadan wax dhalin, uma dhakhtar aadaan? IVF maa samaysiin?" Bilaash looma dhihin habar fadhidaa oo lagdin la sahlan. Marka Allaha sahlo, Allaha saqiro. Muhiimadda waxay tahay qofka inuu horta noloshiisa raalli ku yahay. Qofkii xaasa, dadka qaarkood waxay qabtaan waa shaqooyin adag. Shaqada adag waxaa laga yaabaa in daqli laga dhigi karin haddii aana la tashan. Aniga ma dhihin, Soomaaliya dhahday, aqool daro abaar guurayso waa ka daran tahay. Shilin shilin ku daraa layiri, laba shilin. Marka wax allaala wixii muhiimadaadu tahay waa in loo sameeyaa program. Dadku way isku dhacaan. Dad badan aan aqaanaa reer dabiibo isku dhacay dhaqaale la'aan iyo isfahan la'aan iyo power struggleka ka yimaado warkayga maqal. So haddii gabaru ninkeeda ku yiraahdo "Warkayga maqal", waa muhiim gabadha inay soojkeeda maqasho. Laakiin gabadhii hadduu soojkeeda ku ilmo weydo "Warkayga maqal", ma kula qanacsan yahay oo asna saas allaa baxshee ilmo la'aanta ma ku qanacaa? Marka mase markuu gidaarka ku hubsado ay gabadhu dhalmo dhigtay 50 ka dhaafto ayuu leeyahay, "Bye bye, intaasoo sanaan kula noolaa, intaasoo sanaan ku qabay, haddaad dhalaysid iga hor wareeg, haylu goynin, adiga hadda Ilaahay kuu qadarin anna hay salfanin." Wuu inta la yaryahay ay gabadhuna da' yar tahay, soo maaha in lala dadaalo? Haddaadan adigu dhaqaalaha wada sameyn karin, soo maaha inaad shaqo ku caawido oo shaqo abuur u sameydo ood meel u furto ama ganacsi yar u bilowdo ama shaqo caadi u ogolaato? Hadday tahay midaa sii geynaysid oo kasoo qaadaysid, haddii kala gaari bar haddaynan aqoon si isku dabarto, localka ama meelaha dhadhow shaqo uga raadi, u fasax. Mida kale, kab maaha shaqo bilow kadibna biilasha ila riix maaha. Waxay gabadha u shaqo tagee waa inay nafaqa gadan karto, gymka iska bixin karto, ayuutooyin geli karto, horay gadaal isku duduwo karto. Maanta ayuuto 10,000 haddaa gasho oo bishi kuna oo wigii 250 ah oo aad shaqaysa, shaqo fiican aad ka shaqeydo, aqoolaa la rabaa mugta, ood lacagtii meel dhigto, ood ayuutadii markii lagu siiyo tii kalena lagu siiyo 20,000 waa.
Intaas baasaboorka sii diyaarsataan, isi sii nafaqaysaan. Imagine hadduu ku kabanaa, laga yaabo sanad ama laba gudahooda inaad ku diyaarsato 30,000 ilaa 40,000. Kas ninkaagaa ku kabo. Far keligeed maxaa la yidhi? Fool ma dhaqdo. Haddii dhaqaale kuusan gacantaada laga ilaaliyo, da-duna ay socotay afartameeyada tahay, hadda wareer waa imaana. Marka saasaa idin leeyahay, fariista, cashir isku dhig adiga, Ilaahay bari. Wixii laysku ogyahay waxba kama halaabaan. Ragga wixii qowl ah oo meel laysla dhigo ma diidaan, laakiin adaa lagaa rabaa, adoon emotional problem ku hayn, adoon cara iyo xifaaltankan iyo balaayo kale ku hayn, adoon cagajuglayn iyo dhaar iyo adduun isku qarbudin, inaa aayaha ka fikirtid qoyska. Maanta ninkii wiil cad loo dhala, wiilaa lay dhalayay, wiilaa lay dhalayay, habi iyo nus waa. Haddii gabar loo dhalo, gabar yaraa ay dhalatay, gabar yaraa quruxley ay dhalatay, gabar yar baa igu soo biirtay, gabar yaraa nagu soo biirtay. Aabbayaasha qaar waxay iska rabaan wax walba diyaar sida uu rabo. Ragga qaar say u rabaan gurigeyna biilan, wax walba isdul saaran. Dee kuu sharaxay hooyadaa macaan, waa kuu sharaxday hooyadaa macaan iyo aabbaha macaan, maa biilashaada ka kafaalo qaadoo bixiyo. Hee, reeraan dhaqana haddaa tiraad, wax badanaa baxayo. Hadal macaanaa lagaa rabaa, aqoolaa lagaa rabaa, isfahanaa lagaa rabaa, ducaa lagaa rabaa, dulqaadaa lagaa rabaa, qarash continuously aa bixisidaa lagaa rabaa. Maaha shalaan barafuun kuu gaday iyo doraada cabaayad yar kuu gaday, maaha. Qarash toos aha lagaa rabaa. Jir haween waa gacan ku hayn, waa hadal dahaaran. Marka haddaan usoo jeesano informationka u muhiimka IVF ta, inta kuma yaalo. Xilka akhbaar raadinta waxyaabaha suurtageliyo isku diyaarinta IVF ta ama sida caadigaaba, labada qofood waxaa u fara dhuudhuuban qofka dumar ah. Adiguba hadda waa kana isweydii, Xaaji Macow ilaa maalintuu ku guursaday ilaa iyo maanta muxuu kusoo kordhiyay qoyska oo information ah? Waa laga yaabaa inuu dhaqaalo kusoo kordhiyo, laakiin lagama yaabo inuu 10 telefoon diro, 10 video fiirsado. Gabdhaha qaarkood ee channelkan saaxiibka ka ah ama channelka kaleoo Maamuwaano saaxiibka ka ah ama barnaamijka memberka ka ah, waxaa laga yaabaa 1000 program inay gadaal iska mariyeen, welina baahan yihiin 1000 information, video walba inay u fadhiyaan, koobka shaaxa ku fiiqsadaan, halkaas muudka u galeen, madaxa ka shaqaysiinayaan. Xaaji Macow dhimirkaas ma leh. Qof ha hadlaayo oo ka kacoy fadhiga, ka kacoy dhaco. Dadka qaar waxay xaaskooda, sawjkooda ku dhahaa, waxaasoo hadala muhiim maaha, oo haddaadan adigu aqoon waddada aa ka baxdo, soo gidaarada madaxa la dhici maysid. Ka war IVF taba haddaad u malaysay in $300 lagu tago, 30,000 oo dollarna ayna ku deeqin haddii loo baahdo. Waa meeshaas markaad tegaysid oo programka laguu sheega, waxa lagu 8,000 waay, 5,500 waay, 6,000 waay, 2,500 waay, waa lagaa dhaadhicinaa. Laakiin meesha markaad tagtid, war markaasoo jira, war markaasoo jira, dad badanaa iska soo noqdo. Marka la iskugu dhudhufto inta jeebkooda ku jirto iyo intii ka baxday iyo inta loo digii dacleeha, markay isbarbar dhigaan, boorsooyinkay soo xirxirtaan. Hayehe, da-da hadday kuu helinaysa dhib ma laha, 25 iyo 26 iyo aad tahay waa soo jiiray kartaa. Laakiin adigoo 40 iyo hodhodho ah, baahidaa qabtidna ay durugsan tahay, processkana lacag badanood ku gasha aad weydo, far kaligeed maxaa la yidhi? Fool ma dhaqdo. Soo dhawaada, welcome. Taas waa idin leeyahay, duceysta, lacagna uruursada haddii loo baahdo waay lacagta. Haddaan loo baahan, jeebkaaday kuugu jirtaa. Maanta adoo uruurinaa, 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 haddii Ilaahay kuu gunto, lacagtaas bixi maydo. Waxaa rabti ku samee, kambani gasho, investment samee, guriga adduunyo ku sharaxo, gaari fiican ku gado, ayaan biilasha ka naso. Adaa taqaanid waxaad sameynaysa. Waalidiintaada kusoo xajisay haddaa rabtid, ha loogu soo xajiye hadday dhinteen, maaragta, haddaa rabtid.
Ilaahay idankiisa meel kheyr laka bixiye. 20,000, 30,000, 50,000 ood uruurida ama ka badan, caawa haddaa walacdo $50 laga qaadi maa. Alla ilahay, wixii adiga aa lafahaaga u baahanta oo daryeelo waad ka sii wadani, waad ka cuni, waad ka isticmaali. Maxaa lacag loo haystaa? In wax lagu fala, sooma? So yeah, remember, dadku isku dhaqaala maaha, isku fikrad maaha, isku hami maaha, isku dan maaha. Qof maanta shan ciyaala, lix ciyaala, toddoba ciyaala u joogaan wuxuu raadinaa waa siyaado. Hadduu helo kheyr, hadduu waayo dhib male, Ilaahu kuwaan ila kori waa. Laakiin aabbaba qofaan hore la dhihin oo hooyaba la dhihin, dadkaas waa dadka ugu riskisan ama isku dhaco ama ku kala calool xumaado. Aqool darro abaar guurayso waa ka daran tahay. Haddaanan arrimahan loo fariisan oon isku duubnaan looga fikirin, baahida loo qabo, damageka jiro miyaa laga kaban karaa? Ka war haddii la yidhaahdo Xaajimo oo cararayaashiisa waa damage, ma shaqeynayaan, ma lagu kala haadaa? Marka guurkii 10-ka sano soo dhisnaa, 20-ka sano soo dhisnaa, afka maa dhulka loo gelinaa? Haye waayahee, haddii lagu kala cararay, haddana guurka kale lama dhaafayo, laa guuroo saa laguma go-aye. Guurka kale ood gashid, ka war hadday baahi jirto oo baahidii baahi ka daran ay jirto, maxaa sameynaya? Guurkaaga horena waa burburise. Ilaahay baa garanaa marka meeshuu risiqa yaallo. Hadday dhibaato ku soo maagto, dee dabcan saad uga bixi laheedaad falankeeda gelay, laakiin adigu cagahaaga un ha ku doonanin. Maxaa kuu soo haray arrimaha IVF ta? Ogaantay free ma aha. Wadamada hore u maray dadka joogo, waddankana ka shaqeeyo ama ku jira sharciga insuranceka loo yaqaano oo lacag bixiyo, waa laga yaabaa inay wax idinka farageliyaan. Waa laga yaabaa first baby hadduu yahay, waddankana muddo aa joogtay, kasoo qaadkana Ilaahay baa iskale, waa laga yaabaa in maaragtay ay xataa idi siiyaan for free, inay idi siiyaan testkood kale. Hadda fertility checking oo kale way bixiyaan inta badan. Hadday gabadhu tira waa xanuunsanahay, caadadan ku xanuunsadaa, intay kansar iyo balaayo baarayaan ayay baaris badan sameeyaan, sida smear test oo kale iyo raximka inuu burooyin leeyahay oo kale iyo gabadhu inay endometriosis la liidato oo kale iyo testiyay bixiyaan. Laakiin testigii maa hadda baaris hufanoo hagaagsanoo isku tootoosanoo hormoonkaagii kan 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 lagaa wada baaraa maaha. Waa burqalawsi information kan yar ogow, haddana u dhuudhuuma kan ogow, haddana maanta yuus kan ogow. Kullina tixay kuugu jirtaa inaad meelaha noqonayso marba in yar inaad ogaata rabte. Maxaa la qaata? Xoogaa lacaga quur, dhakhtar private raasa, ilaahumaad Yurubta kalena u aadid, kabacdi si fiican isku soo baar. Wixii lagaa yiraahdane u ambaqaad naftaada intuuna waqtiga ka soconin. Ilaahay baa waxaaye, aniga waa iga talo. Marka IVF taasaan usoo noqonaynaa. Gabdho badanaa waxay dhahaan xaajiga ila ma fahmaayo, ma fahmi karo, because asiga ma quseyso, ilmahaas la dhalaa unbaa quseeyee. Warkan tirada badan la iyo qarashkan loo baahan yahay iyo nafaqayntan iyo adiga oo sameeya dhaqdhaqaaq haddaadan samayn jirin waa dadka qaar markay isguursadeen, gabadha gurigay gadaal u gashay maqabiyey u ahayd. Maalintaas tiraahda gym ku bood oo shaqo ku bood oo inta ku bood oo wax un cuntada ka bedel, waa lagu kacaa. Ragga qaarna zaa'id ay u xukun jecel yihiin, meel kaloo xukumana ma laha. Ninkaaga dowladda ma xukumo oo waddanka ma xukumo, mashruuc ma xukumo iyo ma aragtay wakaalad dhan iyo kambani iyo wax ma xukumo. Nin walba gurigiisa yaroo xukuntaa. Ilaahay baa wax leh. Xukunkii yaraa haddaad faraha la soo gasho ood lacagtii dhex boodo ood banaanka u baxbaxaydo ood meel walba ordaydo ood information raadinaydo oo meel massage taagan tahay oo meel kale taagan tahay oo meel dabaal taagan tahay ood guriga inaad ka baxdo fartii la fiiqana waa lacagada, odaga buuqaad ku noqonaysaa. Taas way fiican tahay. Hantiyay macaan waa midaan hoy lagaa dhihin. Hanti adiga aa leedahay, ama asiga ha ku siiyo ama adiga shaqayso. Maanta hadduu lacag ku siiyo uunan shuqul iyo shaqo ku lahayn, intay rabta ha kuu noqoto. Banaankaas adoo ordaya waxaa laga yaabaa inaad aragto dharka sportska, ku leexato, soo gadato. Waxaa laga yaabaa inaad aragto mashiin yaroo wax lagu shiito, amaba online aa ka dalbato. Dhag bidixdaa ka tuuranay, waana isku quurtaa, dhaqaalaheedu waa haysaa.
Inkaar waa markaad gacanta hoorsatood Arbaca iyo mugdiba soo taagan tahay ood habeenii maalin leedahay "Ii dhiib, maxaa dhacay? Waxaasaan u baahanahay, ii dhiib, waxaasaan u baahanahay." Qofku waa ku nacaa. Mahmaahda maxaa loo yiri? Bugta iyo baahiba waa laysku nacaa. Adiga oo muhiimadda u ordaysid ay tahay Ilaahay inuu taran idin siiyo, asigaan xanuunsan haddii la doono ama wax tabana inuu caafimaad helo, uma arko caafimaadkiisa inaad u ordaysid, wuxuu u arkaa inaad qarash baabi'inayso. Kaxaxaabiya marka adi. Marka in aqli lala yimaado oo aad meel fadhiisato waa muhiim, oo aa isweydiido: waxaanaan horta gadgadaya muhiima tahay? Lase hadda programka memberka tahay, mashiina soo galo aad kuu cajabiyey waxtarkiisa, mid u qaab dhawaana kuu yaalo, kanu maalintu Ilaahay ka raali noqdaad gadanaysaa, ciwaankiisa waa adiga haystee, kaad haysato kusii anfaco, horena u soco, simple. Laakiin haddaa waxbaba aadan haysan, xilliga aad mid kale gadanaysana la gaaray, waa kuu howl fududayne. Kan hagaagsan balbaro ummaddan videoga kasoo duubtay iyo waxaan uu taro xayeysiintiisa bal ku tuuro, indhahaas ku qabo. Hadday awood dhaqaale aad u leedaho, wixii fiicanba igu qabooji aad tahayne, then waa kaasahay, enjoy. Dadaa guryo dhowr milyana degan Allah siiyey, intaasay guriga ka bixiyaan, saddex laabkeed, afar laabkeeda haystaan, gurigaa dhowrka milyanna waa degan yihiin. De way u gaartay, soo maaha? Marka qof walba taagtiisa inuu ku tashto waa muhiim. Odagaaga $100-ka hadduu ka jaraynayo, qaabka aad ula xiriiraysid waa inaad ka fikirtaa. $100-ka odagaaga madaxiisa $1 milyan ay la tahay, waa gariira. Dadka halka milyan oo dollar ee $100 la tahay ma gariirayaan haddii la doono, waa caadi. Baabuurkay ku socdaana dhowr boqol oo kun oo dollar, waa caadi. Gurigay degan yihiina 2.5 million, waa caadi, ha, waa caadi. Kursiga yaroo massage chairkay ku fadhiyaana labaatan iyo dhowr kun oo dollar, waa caadi. Qofka hadduunan heli karin labaatanka dollaraa ku adag, suuqay tagayaan, $15 ama $20 inay rogrogayaan, wax ka dhimay rabi lahayn tobankaa dollar. Wax waa lasoo jibiyay, maanta suuqaa lasoo jibiyay. Bal dadka faqiirka say u fikiraan fiiri, ama dhaqaalaha haysanin, salkay sheeg sheegaan. Waxaynu u sheeg sheegaan wax kale maaha, de ma heli karaan, full price ma bixin karaan, high quality stuff ma gadan karaan. Marka haddaadan gadan karin, waa ina aqli ku raadidaa wixii high qualityga marka lasoo jibiyo ka faa'iidayso, why not? Marka arrimahan markaa faragashanaysid, dhaqaalaa loo baahan yahay. Maali Ilaahay keena dadaa depression ka qaado, distresska iyo khilaafka qoyska iyo niyad jabka iyo afxumada, isku dhaca, xataa isku duldalaaqo. Waxa laysku xaganaana wax la haayo maaha, haddii la haayana wax la ogolyaha maaha. Laakiin danta loo bixinaa maxay tahay? Xoolaha Ilaahay inuu taran keeno, wax la dhaliyo dhulka magan loo yahay, Allah baxshee. So hadduu Ilaahay bixiyo, so in Ilaahay la baryo maaha. Ibni Aadan wax ma haayo, ibni Aadan awlaadaada ma haayo, mana ku sii karo, mana kuu diidi karo. Waa lagu sababi karaa inuu awlaadaada kaa galaafto, kaa dilo, sabab iyo wad waa u noqon karaa intuu Ilaahay dee sabab uga dhigo, laakiin kumana sii karo, kaamana qaadi karo. Saasuu ogaada, insha Allah. Maxaa kuu soo haray? Itixaanka. Hadday ilmuhu soo daahaan, dee already itixaan waaba jiraaba. Laba qofood oo xaas isku ah oo xalaal isku ah oon ilmo isku dhalin, already itixaan wuu hayaa, ama isku dhalay oo siyaado rabo. Sida itixaanka furiinka u dhaco, itixaanka isla guursiga u dhaco, itixaanka daqli la-aanta iyo faqriga u dhaco, itixaanka xanuunka iyo xibnaha xanuunsada u dhaco, itixaanka geerida soo degdegta u dhacdo, itixaamada adduunkay ka mid tahay ilmaha oo soo raago ama kuwo calool galo oo soo qabto. Soo baryada Allah waa lagu barakoobaa mar walbe, waa inayna baaqi noqonin. Waa in la buuxbuuxsado, insha Allahu khayr. Marka soo dhawaada, ani waa idi waaniya, waa idi dhiirigeliya intaa idinku dhaamo. Fadlan intiina niyeysatay inay IVF treatment raadsato, hadalkiina waa muhiim, inaad isku tashataan waa muhiim. Midda kale, hadalka tactica leh ama hadalka understandingka badan leh dumarka ha loo xil saaro. Yes, ninkaa lagu daba faylaa, laakiin dumarkaa qodqod badan. Dhaqaalaha uruurinta dumarkaa uruuriyo, baahida ragga iyo dumarka, baahida dumarkaa badan. Dhowr boqol oo milyan oo cararyaala kaa soo boodaa, iyadana hal ukunay 3 bilood korini.
Hadday ciladu jirtana kasii qoto dheer tahay. So definitely dumarka howlo badan. Okay, sasaanka hadduu joogsado, caadada ay jam joogsato, rajada dhan ee uurqaadiska afkay madaxa la gashaa, afka ayay dhulka la gashaa ama madaxay dhulka la gashaa. Ninka ragga ah hadduu haysto intaahoo milyan oo caafimaad qabo, la gaari waayey ukuntii ama ay dhexgeli weydaba, IVF-ka aada u caawiya. Ayaga dhanaa inta dhab la yiraahdo baa ukunta loo dalooliya, waa loo qabtaa. Reer baadiyaha waxaa la yidhahdaa xoolaha aggressiveka markay lisayaan way dabraan, xarigay ku xirxiraan. Ninkaa waa loo xirxiraa ukunta, markaasaa weli waxaa loola tagaa cirbadda, ya cirbadaa loola tagaa. Bac iyo caag iyo maro iyo ma dalooli karta ukunta dumarka. Nafaqa laan markay tahay ama jirka hooyada uu distress yahay ama wax ku badan yihiin, ukuntii oo bil walba la helaayo oo mashiinka booboodayo oo gabadhu caadana helayso, ukunta waa hard, ma dhexgali karo, cararayaasha ma dhexgeli karaan. Taas waa IVF u aada, IVF u aada loo dhaxaa. That means ha loo qaqabto waaye. Dhakhtarka siduu wuxuu ogyahay kuuguma sheego. Soo dhawaada, welcome. Kaarka supportka informationka soo ceeshta, mar baan ka sheekaysanaynaa. Raallina ku noqda nolosha. Anigu malihi qof walba waa gaajo, qof walba xaajiga waa difficult malihi, laakiin su-aalo badanaa jiraan. Ayaga naftirkooda waa idii fikireen, waxay dhaheen, "Oo xaajiga hadduu shaqo leeyahay iska baxo." You see? Waxaa loo leeyahay ninkay lacagu ka go'do xaajiyadiisa wuu ilaashi karaa, wuu la joogi karaa, appointment kasta wuu u raaci karaa. Nin Soomaaliyeed oo ula booca ku taagnaa bax haddii la yiraahdo, abaa diyaaradda kusoo dhacaa, adna waa kaasoo tagaa. Think about it. Marka adigoon weligaa lagaa tegin, arrimahanoo emotionkaaga taabanayo, dawooyinka lagugu shubaayo distress kicin karo, hormoonkaada kicin karo, meeshii oo qariib ku tahay, adoon weligaada isbixin, amaba gabdhuhu qaar ayba da' yar yihiin, dadku waa kala activesan yihiin. Gabar shaqaysato ama ganacsataa meesha haddii la yidhaha fadhi, waxaaba laga yaabaa inay ganacsi sii samayso intay sugayso arrimaha, ay tirahdo, "Alla maxaan meeshaan ka qaadaa? Alla maxaan sii dhiibaa? Alla maxaa meeshaan ka kala soco karoo lacag ka sameeya?" System kaleba ku dhex jirtaaba. Laakiin gabar yaroo maskiinadan weligeed gurigeeda ka bixin ama xaajiga oo yaa wax walba igu daba fayl dhihi jiray, meesha haddii la dhigo oo la yidhahdo halkan keligaa fadhi, waa laga yaabaa inay isku buuqdo. Xataa isku buuqu meel ma jiro, qalbi cidlada ama lonelyga meel ma jiro. Annagana the way we express loneliness waa oohin, waa qaraacan, waa layga tegayay, waxba ma hayo, dhaqtarka way deyriyay, gagagagagagaga. So think about it. Igu soo roor ma aha, option waaye, waa option jiro ama waa fursad jirto la aadi karo. Dhaqaala laan kuma anfacdo, wehelaan xataa kuma anfaco. Qofkii sii wadan kara waalidka, qaasaan gabadha hooyadeed u nooshahay ama walaasheed oo kolley bixi karto, fursadda haysato, qof ay ku kalsoon tahay. Dadka maaragta aan sheekada kala dhergin, iskugu baxda mar walba, isla dhuqdhuqleeyo bello. Walaasha haddaa saaxiib la tahay, gabaraha habaryarta haddaa saaxiib la tahay, hooyadaa macaan, habaryartaa, eedadaa, qof waloo eheloo sii socdo meesha dan ka leh. Weligaa Allaha cidlo leesma dhigo, cidlo ciirsi ma leh. Wax la noqonayana Ilaahay baa og. Adoon luuqadina haynin, xaajigina haynin, xaajiga waa kuu wehel, waa kuu raaciye, waa hogaankaagii dhammaa. Hadduu kula joogo wax kastoo isbedela waxa waaye asigaa xabadka u dhiganayo. Marka think about it. Waxay dadka baxa u leeyihiin way ogyihiin daqligaa yar. Nin $400,000 meel u taalo, 50,000 oo maanta dhan kasta ugu rogrogo, qofka dumar oo Ilaahay wax ugu daro sawjadiisa ah, waa no problem. Ninkaas biilkiisa asoo meeshiisa joogaa loo soo diraa. Intaa kun oo dollar hadday ku socoto ma dareemi karo, because dhaqaale fiicanaa meel u yaalo, nus malyanaa meel u yaalo. Okay, ilmo la-aanaa jirto ama ilmaha kasoo daaho ama ilmaha kasoo qubmo ama reerku waa xanuunsan yihiin, dhankaasay dhowdhoojin ka rabaan. Marka daqli dhib kama taagno, si high quality ay isku dabiibi karaan, nolol fiicanay degi karaan, maasha Allah. Laakiin dadka qaar waxooda biidha biidha waa. Dadkana in laysku wado waa qofka wixiisa biidha biidha yihiin iyo qofka wixiisa bidixda ka tuurana, dadka in laysku wado waa informationka waa loo wada baahan yahay. Haddaad dhaqaalihii adduunka hayso meesha lagugu qalqalanayo, still aadi maysid.
Aniga dhaqaalaan leeyahay, wixii ka dhacaa ka dhacaan, dalaq ma dhehaysid. Naftu waa macaanta. Marka insha Allahu khayr, good luck aa idin leeyahay. Waxaan informationkan idiin siinaa inaadan distress dareemina. Gacmo isku duubni ay wax ku qaban karaan ama wadajir ayay geed ku goyn karaan. Marka haddii aqliga saaxiib laga yahay oo iimaanka walaal laga yahay oo wadnuhu hal isku yahay oo noloshu hal isku tahay oo dadaalka hal meel lagu wado wado ila garo. Biyuhu markay dhibic yihiin meel uma dhaqaaqa, laakiin markay badan yihiin way yaacaan, soo maha? Way dareeraan. Labada qofood markay hal isku yihiin, dhaqaatiirta xataa gadaalay u degayaan. Ka war wadan haddaa tagtay oo sawjkaaguna active yahay ama luuqadda Englishka oo kale uu si fiican ugu hadli karo, ama intuu translate qabto translateka uu si fiican ula hadli karo, adigiina ku xushmeynayo, ayagiina xaqa kasoo dhicinayo, ninkaasoo kale xataa waxaa laga yaabaa inaan arrimihiisa lagu dhicin. Uu yiraahdo, "Ifahansii, kan maxaa waaye? Kan okay miya?" Adhadhadhadha yaa waxaa le aa ninkaa meel fiican wax ku wadaa, xataa arrimaha fertilityga waxbuu ka fahansan yahay. Reerkaa reer isku duuban waa gadaalaa lagaaga degaa. Laakiin balaaq balaaq balaaq, meesha ku murmooy, meesha ku qayliyoy, lacagta ka baqooy, lacagtan waa maxayay, aday keenayay, way soo lugoysayay, waxaan kama bixi karnooy, idhaafeeya. Waryaa islaana, dhakhtarka xataa wuxuu ku leeyahay waxba lagama qaban karo arrinkan. Adinkoo wax nilii qaban kara ida diraan hadday doonaan, just buuqa leelnala dhaafa waay. Ila garo. So think about it. Hala sii tashto, hala sii duceysto, Ilaahay idankiisa sadaqa halala sii baxo, ha loo sii tafaxayto arrinkaas. Waa diyaar, dad badanaa socdo, laakiin please lectureradan ku naso, kabacdina isweydii. Ahey, ma aha inaad tirahdid ninkaa waa dabeecad xun yahay, meeshaas ma aadi karno. Fahansiin waa adigoo hadda ka waran dabeecadaadu adag tahay oo lagu dhaafo oo lagu tuuro, wala gabadha dabeecadeedu waa xuntaa, IVF lama samayn karo, ma qaadan lahayn, sax? So sawjkaaga Ilaahay idankiisa, Ilaahay baa lehe, wuxuu yahay ku qaado. Dhakhtarka u tegay sidaa laga yaaba inuu dabeecad xun yahay, haddana waa dhakhtarkii dhammaayo ummadoo dhan u tegaysay. Maxaa ka taqaan qof dabeecad fiican iyo qof dabeecad xun? Dadka dhan daadax ma wada ahaa. Ila gara sheekada. I love you so much. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Good luck aa idin leeyahay dhan kastood u kacdaan oo guuryada kala kulma dhammaanteenba. Waa id salaamahe. Haddaad tahay reer Dabiib Team Blue Diamond, kaarka soo cesho intiina weliba isdiyaarinayso. Salaamu calaykum.